Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Camal Yar iyo Abal Badan. Waa kulankii ama xalqadii 11aad. Waxaa kulankenin maanta uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay ducadan ama dikrigan marka salaada lagu jiro ee imaamku yidhaahdo "Samica Allahu liman xamida". Haddii aynu nahay dadka ku daba tukanaya imaamka, waxaynu idhaahnaa "Rabbanaa walaka alxamd, Allaahuma rabbanaa walaka alxamd". Siyaaq kala duwan bay kusoo aroortay, ilaa afar ah. Haddaad imaam tahayna waad raacinaysaa, haddaad kelidaa tukanaysana waad raacinaysaa "Samica Allahu liman xamida, Allahuma rabbana walaka alxamd". Haddaba qowlkan wuxuu ku saabsan yahay ama qodobkan aynu ka warramanaa marka imaamku yidhaahdo "Samica Allahu liman xamida", dadka ka dambeeya fadliga ay leeyahan haddii ay ku dadaalaan. Abi Hureyra waxa uu kasoo warinaya, radia Allahu canh, xabiibkeeni Maxamed, Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu yihi: "Idaa qaala alimaamu samica Allahu liman xamidah", marka uu yidhaahdo imaamku "Samica Allahu liman xamidah", oo macnaheedu yahay Ilaahay wuxuu maqlay oo uu maqlayaa cidda u mahadnaqday isaga. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan: "Allaahuma rabbanaa laka alxamd, Allaahuma yaa Allah, Allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamd, adiga kuu sugnaatay mahad oo dhan." Markaasaa rasuulku waxau uhi: "Fainahu man waafaqa", qofka ay waafaqdo, qowluhu, odhaahdiisaasi, qowla almalaa'ika, hadalka malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min denbi, waxaa qofkaasi laga tirtiraa oo laga dhaafaa wixii dembi ahaa ee ka horreeyey camalka iyo cibaadada uu sameynayay. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim. Ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, maxaynala gudboon? Kow, horta waxaynala gudboon inaynu ku dadaalno odhaahdan iyo isticmaalkeeda, inaynu sida saxda u isticmaalno oonu nidhaahno "Allaahuma rabbanaa laka alxamd". Siiqadaasi kusoo aroortay, waxay kusoo aroortay "Rabbanaa laka alxamd", waxay kusoo aroortay "Rabbanaa walaka alxamd", waxaa kale kusoo aroortay "Allaahuma rabbanaa walaka alxamd". Laba, waxaynala gudboon inaynu u fiirsanno marka imaamku leeyahay "Samica Allahu liman xamida", inaynu inaguna nidhaahno "Allaahuma rabbanaa laka alxamd", oo aynaan odhan "Samica Allahu liman xamida", laakiin inaynu idhaahno sida rasuulku inoo tilmaamay, marka imaamku yidhaahda sidaa, idinkuna sidaa dhah. Qodobka saddexaad, inaynu ku xisaabtanno meelahaynu dembi dhaafka ka helino oo aynaan fudaydsan in salaadan inaga horgalo, inay rukuucdu ina dhaafto, se laakiin aynu ku dadaalno inaynu imaamka la xidhanno. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteenba uu dhaafo, khayrka iyo camalka wanaagsanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina waafajiyo. Inahaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.